Maamulka degmada Xamarweyne iyo ciidamada milishiibiyada oo iskaashanayo ayaa maanta digniin kama dambeesa siiyey dadka sida sharci darrada ah ugu ganacsanayo wadooyinka suuqa weyn ee degmada Xamarweyne, gaar ahaan dadka ka ganacsada qudaarta iyo hilibka, islamar ahaantaana la dejin doono dadkaasi meelaha nidaamka ah ee loogu talagalay ganacsiga. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulaahi Ibraahim Sahal Gardhuub oo la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay in dadka ganacsigooda ku salaysan yahay qudaarta iyo hilibka ee wax ku iibinaya meelaha aan munaasabka ahayn ay geyn doonaan halkii loogu talagalay oo ah kawaanka hilibka iyo qudaarta ee degmada Xamarweyne.
Shaqadan maanta galnay waxay ahayd dhaqanrog ku dhacay kawaanka hilibka iyo qudaarta. Sidaad aragteenna, qudaar lagamaba helo qaybta qudaarta. Waxaa ka carwooyinaa laga sameeyey, dukaamo waaweynaa laga sameeyey, si qaladaha loo isticmaalay. 23 sannadood kadib maantay dowladda go'aanay ka tahay in berri wixii ka dambeeya dhaqankeedii lagu celiyo.
Sidoo kale Cabdulaahi Ibraahim Sahal Gardhuub, gudoomiyaha degmada Xamarweyne, maruu ka hadlayay suuqa weyn ee Bacadlaha Xamarweyne, waxa uu ku amray dadka haysta furaha dukaamada ee doonaya inaysan ku shaqaysanin laga qaadi doono tallaabo adag.
Dadka furayaasha qaatay ee iska tegey waxaan ku bilaabaynaa insha Allah asbuucaan inaan jebin ku bilowno, asbuucaan inaan kala wareegno furayaasha, inaan bil kasta 100 dukaan bixinno oo aan siino muwaadiniin u baahan oo ogol inay muxuu ahaye qarashkooda la baxaan, inay dib ugu soo laabtaan, inay ayagu wataan. Niman aan hubno inaanay dalka joogin oo dhibaato ku noqday heshiiskii gobolka iyo degmooyinka ay la galeen ahaa inay bacadlaha furaan ayaa furayaashii haysta. Waxaan maanta gaarsiinaynaa, cod dheerna ku leenahay, annaga ma aqbalayno. Ganacsiga ugu ballaaran degmadani waa bacadlaha, dhaqaalaha ugu badani waa iyada, horumarka iyo rajada ugu wanaagsani waa bacadlaha. Shacbiya iyo maamul ahaan midna ma aqbalayno.
Muddooyinkanba waxaa magaalada Muqdisho ka soconayay howlo ballaaran oo lagu burburinayo dhismayaasha ganacsiga ah sida sharci darrada uga dhisan laamiyada iyo meelaha aan loogu talagelin in lagu ganacsado, iyadoo maamulka gobolka Banaadir ku doonayo arrinkaasi sidii nidaamka iyo bilicdii caasimada dalka ee Muqdisho loo soo celin lahaa. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.